Niman isimaah odayaalah oo Ceel Daahir maalin dhoweyd baaqina ka soo diray qodob annaga ragga Sool ka yimi ama Khaatimo ka yimi ay ku soo dareen. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu annagu gogol u dhigno oo ku soo dhowayno oo midnimadeenna iyo tareerkaba aanu ku shaqayno. Waxaannu u caddaynaynaa annaga inaannu midnimada beesha iyo waxa weeyaan wadajirkooda aanu jecelnahay, aanuna soo dhowaynayno. Waa Ilaahay mahaddii gogashii suldaanku nagu marti qaaday muddada labada cishaa inoo socotay, maanta inoo soo gabagabowday. Runtii sidii aanu filannay iyo qodobadii aynu doonannay iyo aaya ka tashigii gobolka Sanaag waxa weeyaan sidii la rabay ayuu inoogu soo baxay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa laynaga rabaa qodobada halkaa ka soo baxay inaynu ka mira dhalinno. Guddiyada waxa weeyaan la magacaabay laftigooda shaqada loo igmaday inay ka miro dhaliyaan haddii Ilahayd. Annaguna ka dhaqan ahaan aad baanu u soo dhowaynaynaa deegaanadii iyo maamulkii aanu ka nimi iyo Hartiba sidaasaannu gaarsiinaynaa halkaa mowqif ee ka soo baxay in lagu howlgalo, deegaankeenna waxa weeyaan ku xoraysanno baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa midnimo beesha ah iyo midnimo guudba runtii in laga midho dhaliyo, laga shaqeeyo dhexdeenna iyo mid guudba baa laynaga doonaya. Hal qodob baan rabaa halkan inaan ku daro oo caddeeyo. Waxaa jirtay niman isimaah odayaalah oo Ceel Daahir maalin dhoweyd baaqina ka soo diray qodob annaga ragga Sool ka yimi ama Khaatimo ka yimi ay ku soo dareen. Odayaasha iyo ciddii kale ee Maxamuud Hartiya waxaannu u caddaynaynaa annaga inaannu midnimada beesha iyo waxa weeyaan wadajirkooda aanu jecelnahay, aanuna soo dhowaynayno. Gogol odayaashu hore inoogu dhigeen mayan jirin. Haddii ay gogol noo dhigaan iyo ciddii ama iyaga ha noqoto ama ciddii kale ee Maxamuud Hartiyaba ha noqoto, deegaankooda ugu taganno haddii ay ogol yihiin, ama suldaanka ha noqoto ama odayaasha kaleba ha noqote, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu annagu gogol u dhigno oo ku soo dhowayno oo midnimadeenna iyo tareerkaba aanu ku shaqayno. Waa jecelnahay in nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, waayo hadaf dheer bayna sugaya, waddo dheer bayna sugaysa. Midni baynu u baahannah, ilaa iyo hoos ilaa iyo korba baynu u baahannah. Insha Allah qodobkaasaan ku daray. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa suldaanka iyo reer Barameed iyo garbihiisa odayaasha ah sida wanaagsan ee soo dhowaynta lahayd ee martiqaadka lahayd ay isugu kaya xilqaameen. Runtii ayagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Walaalahayabatii waanaynu ku faraxsannahay culayska aad qaadeen iyo gogosha aad noo dhigteen. Insha Allah teeda kalena inaynu iskugu nimaadno oo Laascanood dhiganno baan insha Allah rajaynaynaa haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum.